Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa baaq u soo diray dhammaanba beelaha ku diriraya deegaanka Ceel Afweyn, kuwaasi oo ugu baaqay inay joojiyaan dhiigga macnadarrada ee daadanaya. Waxaana madaxweynuhu arrinkaasi kaga hadlay waraaq gaar oo kasoo baxday xafiiskiisa, waxaana ugu horreynba lagu yidhi: waa in si deg dega loo joojiyaa diriirta sokeeye ee ka socota deegaanka Ceel Afweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ka tiiraanyeysan yahay shaqaaqada iyo colaadaha dadka walaalaha ah ee ka socota deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, taasoo sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Madaxweynuhu waxa uu tacsi u diraya ehlada iyo qaraabada dadkii walaalaha ahaa ee ku geeriyooday diriirtan macnadarrada ah, waxa uuna dadkii ku dhaawacmay Alla uga beriyey inuu deg deg ugu boogadhayo. Madaxweyne Farmaajo waxa ugu baaqayaa madaxda maamulka Somaliland, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, ururada bulshada rayidka ah, haweenka iyo dhalinyarada in ay u istaagaan joojinta diriirta soo laalaabatay ee dhaawacday ayihii dhalinyarada deegaankaasi. Diriirtan aan ku salaysnayn qiimaha ee dhex maraysa dadka walaalaha ah waa in si deg dega loo joojiyo. Qarnigan inuu daato dadkeena dhiigooda daaqsin iyo waraab dartood, iyadoo dhulkeenu intaas baaxad la egyahay, waa arrin aanu qaadan karin damiirka fayow. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xusuusinaya dadka deegaanka Ceel Afweyn xigtanimada, xiriirka iyo xididada qotada dheer ee ka dhexeeya, sidoo kalena in lagu jiro bilihii barakaysnaa ee diinta Islaamka. Waxaana waraaqdan ay kasoo baxday xafiiska warfaafinta, xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.